Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar si hoose u heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in dowladda federaalk oo wakiil ka ah hay-adda NISA iyo kooxaha dhiigga shacabka ku raadiya dhaqaalaha ee Al-Shabaab ayaa iska kaashanaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen xoogaga ilaalinta dimuqraadiyadda dalka, kuwaasoo ka soo horjeeda in la boobo doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Farmaajo oo ay ka dhammaatay kalsoonida uu ku qabo shacabka Soomaaliyeed in ay mar kale soo dooran doonaan ayaa bilaabay inuu xoog ku raadiya sidii xoogaga wadaniyiinta ee Al-Shabaab ugu dhigi lahaa xildhibaano. Ciidamada ilaalinta dimuqraadiyadda dalka ee ku sugan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir ayaa maalmaha soo socda waxaa ku soo wajahan weerar uga imaanaya argagixisada Al-Shabaab oo fulinaysa amarka agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadduu weerarkaasi dhacana, wuxuu caddeen u yahay isku milanka Al-Shabaab iyo NISA oo sannadihii u dambeeyey soo shacbaxay. Dhanka kale, xog hoose ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa daaha ka rogaysaa in dowladda federaalk ay qarinaysa geerida askartii tababarka looga qaaday dalka Eritrea loona daadguriyey dagaalkii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya si ciidamada dowladda u garabsiiyaan Abiy Axmed. Nasiib xumo, dowladda federaalk Soomaaliya ma adeegsanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse waxay ka faa'iidaysatay dhallinyaradii tababarka looga qaaday Eritrea, waxaana halkaasi khasaare xoogan ka soo gaaray dhallinyaradii Soomaaliyeed. Dowladda Eritrea oo isku dayaysa inay xalaalaysa dhimashada dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankaasi tababarka loogu qaaday ayaa soo abaabushay qorshe lagu xalaaleynayo geerida dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, dowladda Eritrea ayaa waxa ay diyaarisay qorshe afgembi ah, taasoo dhowrkii sana mar la qabto si loogu dilo mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan kuwa laga shakiyo amaba lagu doonayo in lagu muujiyo awoodda keligii taliya Isaias Afwerki. Markaan afgembiga waxa uu ku salaysnaa mid lagu doonaya in lagu xalaaleeyo dhimashada dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka u tagay. Ugu horreyn, sida warbaahinta caalamka ay qoreen dhammaadka sanadkii hore ee 2020 in uu dhacay iskuday afgembi, ciidamada samaynaya afgembiga ay qabsadeen saldhig ciidan oo lagu tababaray askarta cusub. Dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan waxay qorsheynaysaa in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay soo gaarta akhbaar naxdin leh, taasoo lagu sheegaya in dhallinyaradii tababarku u jirtay weerar ay kala kulmeen koox falaaga ah oo afgembi damacsaneed, halkaasna waxaa lagu laayay qaar ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay ugu tacsiyeynaysaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed qoysaska ay ka baxeen geesiyaashii qaranka oo ayagoo shaqo qaran ku jira ku geeriyooday. Lama oga inay aqbali doonaan jilinka cusub ee mar dhow ay damacsan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay ku beerlaxawsadaan shacabka Soomaaliyeed, isagana baryeelaan eedooda ah in askar tababar ku jirta loo daadguriyay dagaal waddan kale ka socda. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa lagu sheegay in kadib markii uu madaxweyne Lafta Gareen wadatashi la yeeshay cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kulana taliyeen inuu ka fogaado wax walba oo keeni kara amni daro, islamarkaana ay ka codsadeen inaanu qabanin doorasho lagu murunsan yahay. Lafta Gareen ayaa sheegay inuu qaatay talada ay soo jeediyeen shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu sheegay inaanu doorashada lagu qaban doonin Koonfur Galbeed ilaa iyo laga helayo doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweynaha ayaa waxa uu aqbalay codsigii bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inaanu maamulkiisa qaban doonin doorashada ilaa laga gaaray heshiis wadar ogol ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sida ay shabakadda Sirta Media hore idinkugu soo gudbisay, go'aanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa yimid kadib markii uu maanta booqasho ku tagay magaalada Baydhabo James Swan, kaasoo u sheegay Lafta Gareen inaanu qaban karin doorasho, haddii uu qabtana ay beesha caalamka aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashada. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ku dhaqaaqay tallaabooyin dhaawac weyn u geystay miiqaamkiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Roble oo siyaasadda ku cusub ayaa kasokow inuu kasoo bixi waayo mas-uuliyadda weyn ee xilku u qaaday oo uu ku yimid awood qaybsi qabiil iyo 4.5, wuxuu dhex galay xafiltan siyaasadeed iyo go'aano uu muujiyey nin ka takhalusaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Qodobada waaweyn ee ra'iisul wasaare Roble dhaawaca ku noqday ayaa waxaa ka mid ah: kow, ku dhawaaqidii in doorasho la aaday. Go'aankii uu ra'iisul wasaaraha ku shaaciyey inaanan wakhti kale lagu lumin doonin maamulada iyo dhinacyada tabashada ka qaba doorashada 2021 ee loo dhaqaaqay doorashadii, wuxuu keliya muujiyey inuu madax u yahay ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo oo uusan awoodin inuu ugu yaraan isu soo jiido dhinacyada ishaya. Labo, maamulka doorashada oo uu ku wareejiyey wasiiru dowle. Wareegtadii uu ra'iisul wasaare Roble maamulka doorashada ugu xilsaaray wasiiru dowlaha xafiiskiisa ayaa waxay ahayd arrin aad loola yaabay, waxaana afhayeenka xukuumadda uu ku khasbanaaday inuu caddeyn ka bixiyo arrintani, iyadoo uu joogo wasiirkii arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, oo hawshan ay si toosa u hoos tagto. In ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa geeyo howlaha doorashada una xil saaray shakhsi wasiiru dowlaha waxay muujisay sida doorashada 2021 loo rabay in loo maamulo oo aysan ugu bixin gacanta madaxtooyada. Saddex, weerarkii uu ku qaaday musharax Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan uu la yeeshay madaxda warbaahinta Muqdisho, wuxuu ra'iisul wasaare Roble si toosa ugu weeraray mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey musuq maasuq iyo arrimo kale. Wuxuuna weerar kale ku qaaday aqlabiyadda beesha uu ka soo jeeday ee degta Galmudug iyo Hirshabelle, isagoo ku tilmaamay beel qaylo badan laakiin aad u tiro yar, taasoo loo qaatay inuu uga jawaabaya hadal ka soo yeeray Jenaraal Galaal. Arrimaha laga soo wariyey kulankii ra'iisul wasaaraha iyo madaxda warbaahinta waxaa si cad looga dhehday shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha iyo qaangaarnimadiisa siyaasadeed, inkastoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta isku dayay inuu difaaca ra'iisul wasaaraha.
Wixii kulanka ka dhacayna ku sheegay inaysan ka turjumaynin siyaasadda xukuumadda, haddana ma ahayn wax la dabooli karo. Arrimahan oo dhan ayaa waxay soo baxeen iyadoo dalku ku jira xaalad adag, una baahan yahay hogaamiyaal iyo siyaasiyiin ka gudbin kara, balse ra'iisul wasaare Roble wuxuu wadaa ololo sumcadiisa hoos ugu dhigayo haddiiba uu lahaa mustaqbal siyaasadeed kadib dowladda Farmaajo. Madaxweynaha doorashadiisa ay muranka badan hareyse ee Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa hadda dhexda ka taagan isgoys meel uusan uga dhaqaaqi karin oo ku aadan mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama uu xiriir dhow la leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee ku heybta madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku cadaadinaya inuu qaadaco go'aankii xukuumadda ee doorashada in la gudagalo ugu dhawaaqday, waxaana arrintaasi ka biyadiida Cali Guudlaawe oo ka baqaya in xilka laga rido. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa culeys siyaasadeed oo xooggan ka haysta maamulkiisa, gaar ahaan reer Hiiraan oo diiday inuu kursiga ku fadhiisto maadaama uu ku yimid doorasho booba. Wuxuu madaxweyne Guudlaawe Muqdisho kula kulmay mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasoo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo tabashada jirta. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray arrimaha ka taagan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle uu qayb ka noqday qorshe ay dowladda federaalka ku rabto doorasho aan loo dhammayn, midaasoo si rasmi ah ugu dhawaaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xiisadda ka taagan hanaanka doorashada dalka ayaa kasii dartay kadib markii dowladda federaalka oo taageero ka helaysa maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday qabashada doorashada, midaas oo muran xoogan ka taagan yahay. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyey in ololihiisa doorashada lacago badan ay ugu yabooheen shacabka Soomaaliyeed. Isagoo ka hadlaya xarunta ololihiisa ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay in muddo toddobaada lacag badan ay ku heleen. Waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed lacagtay ugu deeqeen ololaha doorashadeena, waxaana toddobaad gudihiisa ina soo gaaray adduun dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu musharaxiinta kale ugu baaqay in shacabka ay taageero weydiistaan halkii shisheeye ama hantida qaranka ay doorashada uga adeegsan lahaayeen, sida uu yidhi. Waa markii ugu horreysay ee musharax u taagan xilka madaxweynaha uu taageero dhaqaale ka raadsado dadka Soomaaliyeed, iyadoo musharaxiin badan ay taageero ka heleen dalal shisheeye, kuwaasoo hadhowna la yeelan doona talada dalka. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa maalmo un ay u harsan yihiin ayaa dalka qalqal siyaasadeed iyo mid amni u gelinaya danihiisa shakhsiga ah. Hore ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka looga tuuray maxaa musharax u naqatay, asagoo horey daacad ugu ahaa Farmaajo, balse sababsada hamigiisa siyaasadeed. Maanta xaaladan jahwareerka waxaa u sabab ah madaxweyne Farmaajo oo ku andacoonaya gobolka Gedo beesheeda ayaa degan, dhammaan kuraasta ka soo baxaysa aniga ayaa qoondaynayo, halka maamulka Jubbaland iyagana ay taagan yihiin kuraasta xildhibaanada Gedo taala waxaa loo maamulayaa si cadaalad ah muwaadiniinta reer Gedo u dhexaysa, macquul lama aan in koox gaara loo qabto.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.